Maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda tashiga ayaa fadhi ay maanta ku yeelatay howlka maxkamadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo waxa ay xukun dil toogasho ah ku riday eedaysane Cawil Maxamuud Shire oo hore magaalada Ceerigaabo ugu dilay marxuum Maxamuud Shire Mataan oo ahaa aabihii. Waxaana fadhigan maxkamadda tashiga ee gobolka Sanaag ay maanta ku yeelatay howlkaasi goobjoogayaalka ahaa Axmed Warsame Cabdulle oo ah garsooraha maxkamadda gobolka Sanaag iyo Maxamed Axmed Olol oo isna ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaasi iyo weliba garsoorayaal kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay garsoore Axmed Warsame Cabdulle oo ka yeedhiyey xukunka lagu riday eedaysane Cawil Maxamuud Shire.
Xeeraalintu ku soo eedeysay eedeysane Cawil Maxamuud Shire inuu 7dii bishii sideedaad 2018-kii abbaaro 9-kii subaxnimo ku dilay gurigiisa uu ku yaala xaafadda Dayacan ee magaalada Ceerigaabo marxuum Maxamuud Shire Mataan oo eedeysanaha aabbihii ahaa, isagoo eedeysanuhu ku hubaysnaa qori AK-47 ah, iyadoo maraggani caddeeyey in xaalad halis ahi u muuqatay in marxuumku ku jiro. Maxkamaddu markay aragtay warqadda caddaynta dhimashada marxuumka ee ka soo baxday isbitaalka guud ee Ceergaabo, maxkamaddu markay aragtay warqadda marxuumku u qoray xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka ee ku taariikhaysan 7dii bishii lixaad 2018, muddo 2 bilood ka hor ah xilliga faldambiyeedkani dhacay, marxuumkuna ku dacweynayey wiilkiisa eedaysana ahay inuu ka xaday qori AK-47 ah oo uu lahaa isagu, markii uu weydiistay inuu qorigiisa u keenana eedaysanuhu ugu hanjabay "Waan ku dilaya." Markay maxkamaddu dhacdadan ku miisaantay axkaamta shareecadda Islaamka, aadna uga baaraan degtay nooca dilkani noqon karo, waxay maxkamaddu gobolka Sanaag qeybteyda dacwadaha tashiga ahi, iyadoo ka duulaysa asbaabta aan soo akhrinay, xagna aan uga leexanaynin, soo saartay xukunkan. Maxkamadda gobolka Sanaag qeybteeda dacwadaha tashiga ahi waxay u aqoonsatay eedeysane Cawil Maxamuud Shire, 38 jira, ina Khadra Faarax, dembiile ku gafay qodobada xeer ilaalintu ku soo eedeysay ee 434 iyo qodobka 24aad xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay dembiilaha dil toogasho ah oo qisaas u ah marxuum Maxamuud Shire Mataan, kadib markii ay maxkamadda u caddaatay inuu si badheedha u dilay marxuumka oo aabbihii ah. Xukunkan waxaa loo cuskaday axkaamta shareecadda Islaamka, aayadda 178 iyo 179 Suuratulbaqara iyo aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, xadiiska Rasuulka sala Allahu alayh wasalam ee sheegaya in naftii nafdisha loo dilayo. Xukunkan waxay maxkamad soo saartay maanta 14 bishii koowaada. Ciddii aan ku qancinna rafcaan ayaa ka furan.
Geesta kalena maxkamadda gobolka Sanaag qaybteeda tashigu waxa ay xukun kale ku riday eedaysane Cabdirasaaq Mahdi Jaamaca oo lagu eedeeyey tuuganimo, waxaana xukunka eedaysane Cabdirasaaq Mahdi Jaamaca halkaasi ka yeedhiyey garsoore Maxamed Axmed Olol.
Maxkamadda gobolka Sanaag asbaabtaas kor ku xusan daraaddeed waxay ku dhawaaqday xukunkan. Kow, maxkamadda gobolka Sanaag waxay diiday eedda xafiiska xeer ilaalinta ku soo oogtay labada eedaysane ee 481 xeerka ciqaabta guud, maadaama ay maragyada xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda hor keeneen ay marag furkoodii ku caddeeyeen in eedaysanuhu si shakhsiyan ah uu uga faa'iidaysanayay hanti qof kale ula jeedo ka faa'iidaysi, taas oo ka hor imanaysa 481 xeerka ciqaabta guud, waafaqsanna 480 xeerka ciqaabta guud. Labo, maxkamadda gobolka Sanaag waxay eedaysane Cabdirasaaq Mahdi Jaamac, 18 jir ah, ina Saare Saleebaan, waxay u aqoonsatay dembiile ku gafay qodobka sharci 480 xeerka ciqaabta guud, waxayna ku xukuntay hal sano oo xadhig ah iyo 1 milyan oo Somaliland shilin ah oo ganaaxa, waxaana xadhigga Uu uga bilaabmayaa isla maalintii xorriyadda laga qaaday oo ah maalintii saldhigga lagu soo xidhay 26-kii bishii 11aad 2018-ka. Dembiile Cabdirasaaq Mahdi Jaamac waxay maxkamaddu ku xukuntay magdhowga khasaaraha gaadhay dhibane Axmed Maxamuud Xasan, khasaarahaas oo isugu jira hanti burburtay iyo mid la xadayba, waxayna maxkamaddu ku qiimaysay magdhowga khasaarahaas $70. Taas oo waafaqsan qodobka 158 xeerka ciqaabta guud. Maxkamadda gobolka Sanaag waxay dembilaawe u aqoonsatay eedaysanaha labaad Siciid Saalax Cilmi oo fakad ahaa, kadib markii xafiiska xeer ilaalintu wax caddaymo ah ay maxkamadda aanay horkeenin. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 14-kii bishii koowaad 2019-ka. Dhinacyada waxaa u furan rafcaan muddo 30 cisho gudahood ah. Maxkamaddu waa xidhan tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.